Barakaatu daawadayaal idilkiinbaa meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada warka barqo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kormeerka shaqo ku tegay xarumaha tiyaatarka iyo madbacadda qaranka oo ay ka socdaan barnaamijka Isxilqaan. Golaha wasiiradda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka dalka iyo sharciyada xisbiyada oo dib eegis lagu sameeyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa daha furay tartanka qadaraaska oo raashinka ciidamada xoogga iyo kan booliiska ay si furan ugu tartamayaan shirkado Soomaaliyeed. Halkaad ka daawanayseen waxa waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Markana qodobada arrimaha dibadda. Xasuuq ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay dalka Itoobiya kaa u dhexeeya qowmiyadaha wadadaga dalkaasi Itoobiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Maxamuud Cabdulaahi Qorshe. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeer shaqo waxauu ku tegay xarumaha tiyaatarka iyo maktabadda qaranka oo isxilqaan lagu dhisayo, siduu warbixinta warkan ku eegayo waryahayaga Cali Baashi Cabdulaahi.
Waa maktabadda qaranka oo dib loogu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Waxaa ka qaybgalaya rag iyo haween isugu jira dhalinyaro iyo waayeel, kuwaasoo qayb ka mida wakhtigooda gelinaya sidii xaruntan dib loogu dhisi lahaa. Madaxweynaha ayaa u yimid halkan si uga qayb galo barnaamijka Isxilqaan oo uu lahaa hal abuurkiisa, waxaana dadka halkan taagan ka mid ah haweeneydan da'da ah oo madaxweynuhu uu ku ammaanay da'da ay joogto iyo dadaalka ay dalkeeda ugu jirto. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tegay madxafka qaranka oo isna ay ka socotay hawsha Isxilqaan oo dib loogu dhisayo xarumaha taariikhiga ah iyo kuwa danta guud ee dalku uu leeyahay. Tiyaatarka qaranka ayuu madaxweynuhu tegey si uu wax uga ogaado halka uu marayo hawsha dib loogu dhisayo, oo inta badan howlwadeennada halkan ka shaqaynaya ay sheegeen in bilaha fooda lagu soo hayo uu dib u shaqayn doono. Isuduwaha shaqada barnaamijka Isxilqaan Maryan Aadan Amiin ayaa sheegtay in inta badan dhismayaashan lagu dhisayay wejiga koowaad ee barnaamijka Isxilqaan uu hadda gabagaba ku dhow yahay.
Wallaahi waa faraxsanahay. Maanta iyo maalmo kaloo horeba waxaa kormeer noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu soo kormeeray fayska koowaad dhowrka meel ee ka socota, hadday yihiin taalooyinka, hadday yihiin maktabadda, hadday tahay tiyaatarka, hadduu yahay madxafka oo gabagaba ku dhow. Boqolkiiba aan dhihi karo 80 way dhammaatay, qaar 60%-na qaar way dhammaatay, 40 keliya hartay. Madaxweynaha aad iyo aad ayuu ugu farxay hawsha meesha ka socoto.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay barnaamijkan Isxilqaan, waxaana uu ku booriyey bulshada Soomaaliyeed inay tabar iyo taagba isugu geeyaan sidii Soomaaliya dib loogu dhisi lahaa, gaar ahaana loo soo celi lahaa bilicdii ay lahaan jirtay magaalada Muqdisho.
Hawshaan wanaagsan aad haysaan waa hawl runtii mustaqbalka carruurteena wax u taraysa kulligeenba, waana wax idinka idinka bilowday, waana waxa waddankan hore loogu dhisay aanu dib ugu dhiseenno. Marka annagoona cidna sugin, shisheeye aan raadsan, inaan annagu dib u dhisanno oo qof alla qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gelin karo wakhti, xoog, xoolo inaan gashanno. Meeshaan waxaan rajaynaynaa insha Allah, maxaan ku radaa, maktabaddan, maxaa librarigan, waxaan filaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo muddo yar gudaheeda inay noqoto meel dhallinyarada kulli ay yimaadaan oo wax ku bartaan oo ay buugta ku akhristaan oo ay ku nastaan. Ardada Soomaaliyeed runtii caddadoodu waa 70%, 70%. Haddii 70% hal saac ay geliyaan usbuucaas, dalkan si deg degaa loo dhisi karaa.
Dhismayaasha tiyaatarka, madxafka iyo maktabadda qaranka oo ah goobo muhiim ah ayaa ku burburay dagaaladii muddo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana hadda ay ku jira marxalad dib loogu dhisayo barnaamijka Isxilqaan uu horkacayo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhti gelinaya sidii goobaha taariikhiga iyo kuwa dooliga ee dalkan dib loogu shaqay lahaa. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, gudaha golaha murtida iyo madadaalada qaranka ee magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka dalka iyo sharciyada xisbiyada oo dib u eegis lagu sameeyey. Warkanna waxaa inoo haya Nasra Bashiir Cali.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku meelmariyay hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo dib u eegista sharciga xisaabta siyaasadda dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa qeexaya hanaanka doorasho ee dalka uu yahay habraac doorasho, nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran, isla markaana liisaska xisbi kasta uusan ka badnaanin labanlaab kuraasta loo tartamayo, aysanna ka yaraan tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobada ugu muhiimsan ee ku jira hindisharciyeedka doorashooyinka qaranka waxaa ka mid ah qodobka 12aad oo ka hadlaya doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda, waxayna u qoran tahay sida tan: Musharaxa madaxweyne ee xisbiga hela kuraasta ugu badan ee aqlabiyadda baarlamaanka ayaa ku guulaystay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo dib oogista dastuurka waxaa lagaga bedeli doono qodobada nidaaminaya doorashada iyo awoodaha madaxweynaha, lana waafajinayo nidaamka dowladnimo ee awood wadaagga ah. Haddii xisbi ku guulaysto aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka iyo musharax madaxweyne ee xisbigu ay gaari waayaan aqlabiyadda halleeriga ee 50+1 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxay isbahaysi la samaysanayaan xisbi ama xisbiyo kale si ay u meelmariyaan mashruucooda iyo siyaasadda xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka. Qodobka 13aad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo ka hadlaya doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in hanaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay noqonayso mid tixgelinaysa isku dheelitirnaanta qaybaha bulshada, haweenka, dhalinyarada, dadka laga tirada badan yahay iyo beelaha Soomaaliyeed.
Sharcigu wuxuu soo maray heerar badan. Markii ay ugu muhiimsaneed waxay ahayd bishii Juun shirkii Golaha Amniga Qaranka oo lagu qabto Baydhabo, oo looga soo heshiiyey qaybihii ugu muhiimsanaa uguna dambeeyey oo kala ahaa hanaanka doorashada iyo hanaanka deegaan doorashada, oo micnaheedu yahay qaabka qofka Soomaaliga ah oo muwaadinka ahi uu u dooranayo hoggaankiisa iyo meesha laga dooranayo. Labadaas arrimood oo kala horaa looga soo heshiiyey. Hadda maanta waxaa suurto gashay in arrinkaas uu ka gudbo golaha wasiirada oo si furan ay ugu codeeyaan golaha wasiiradu ayna ugu ansixiyaan.
Haddaba si loo dhaqangeliyo hanaanka doorasho ee uu qeexayo sharciga doorashooyinka qaranka, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay dib oogis ku samaysay sharciga xisaabta siyaasadda. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya shirkooda maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey dib oogis iyo kaabis lagu sameeyey sharciga xisbiyada siyaasadeed dalka si loo waafajiyo sharciga doorashooyinka.
Waa sax, sharciga golaha uu maray, baarlamaankuu soo maray, madaxweynaha saxeexay, sharci dhaqangalahoo ahaa. Sharciga markii loo geeyey ciddii isticmaali lahayd oo furin lahayd oo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaa laga arkay cilal. Cilalkaasna waxaa sabab u ahaa baarlamaanka guddiga u qaabilsan shuruucdan oo xoogaa isbeddel yar inay ku sameeyaan sharciga go'aansaday. Isbeddelkii wuxuu keenay in meelo qodobada cinwaanadoodii iyo referensiskoodii la beddelo, meel kale la geeyo, oo ay soo baxdo sharcigii markii nambarkan meeshii uu jooga laga qaado meel kale la geeyey, referenskii o dhan inuu isbeddelo. Kaas qodob muhiim u ahaa, laakiin arrimo yaryar oo ayaguna u baahnaa in dib loo fiiriyaa ka soo baxay. Waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen guddiga doorashooyinka qaranka. Fursaddii referensiskii la saxaayey iyo waxyaabihii la rabay in laga cusboonaysiiyo sharciga waxay fursad u noqotay in isagoo dhan dib loo fiiriyo. Laakiin dib u eegistaas ma ahee, sharcigu waa sharci jiray oo dhaqangal ahaa. Waxyaabahaas yararkaa toostoosiska ahana hadda waa la soo hagaajiyey, isagana nasiib wanaag isla maanta isagana la mariyey golaha wasiiradu la ansixiyey.
Ansixinteeda sharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo dib oogista iyo kaabista sharciga axsaabta siyaasadda ayaa ka mid ah halbeegyada ugu muhiimsanaa ee tubta siyaasadda loo dhan yahay la doonayo in lagu guulaysto sanadkan 2019, waxaana loo gudbi doonaa sharciga doorashooyinka qaranka iyo dib oogista sharciga xisbiyada siyaasadeed golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daha furay tartanka qandaraaska raashinka ciidanka xoogga dalka iyo booliiska oo ay si furan ugu tartamayaan shirkado Soomaaliyeed.
Siduu warkan inoogu eegayo wariyahayaga Cabdishakuur Cali Axmed.
Daafurka tartanka qandaraasleyda raashinka ciidamada xoogga dalka iyo booliiska waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo gaashaandhigga, saraakiil ciidan iyo guddi ka shaqaynaya kala saaridda shirkadaha u tartamaya. Waxaana lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya. Diiwaangelinta shirkadahan ayaa loo maray hab daafuran, sida uu sheegay wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Maxamuud Xayir Ibraahim, waxaana ujeedkiisu yahay in lagu xaqiijiyo daahfurnaan iyo tayada adeegga la qabanayo.
Waxaan rabnaa idinka iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u sheegno qandaraasyadani inay yihiin kuwa daah furan oo markii hore oo la dhejiyeyna qof walbi dheehan karay, soo socday muddo 29 cisho ah dhegsanaa. Halkan waxaa fadhiya guddi ka kooban hay-adaha waaweyn ee dowladda, kuwa ka faa'iidaysanaya oo la yidhaahdo beneficiary institutionska iyo kuwo kaloo kaabayaba. Waxaa guddigu isugu jiraa guddiga qiimeynta, xafiisyada wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo laba qof oo korjoogto ah oo qofna ka socdo bangiga adduunka, qofna ka socdo guddi la yidhaahdo guddiga maaliyadda ee dowladda.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed waxa uu soo dhoweeyey in qandaraasyadan oo qaranka muhiim u ah loogu tartamo si daafuran.
Wasaaradda aan wasiirka ka ahay iyo wasaaradaha kale ee amniga waa wasaaradaha ugu muhiimsan in arrimahooda la saxo, waayo waxay la dhiirgareeyaan arrimo bani aadan ah, qof nool xuquuqdiisa ayaa ku jirta meesha. Marka in la xaqiijiyo dadka la falgalayo, in security loo xaqiijiyo, aaminaadooda la xaqiijiyo, in wixii ay gaaraan, taas ayaa waxaa keentay in xafiiska ra-iisul wasaaraha mas-uuliyiin ka socoto, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, dhammaan sababta ay keentay in dhammaanteen meesha aan ku kulansannahay in ay dhacdo wax la yidhaahda real procurement inuu dhaco oo mid walba midka kale tartankiisii waxyaabihii oo asiga uu meesha ku qortay iyo qualitigiisa ama tayada markaas uu leeyahay inuu wixii uu ku helo. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
U tartamidda qandaraasyada iyo howlaha kale ee qaranka ayaa hogaamin karta xoojinta kalsoonida bulshada iyo hufnaanta howlaha ay qabanayaan shirkadaha ama shakhsiyaadka ku soo baxa si siman oo cadaalad ku dhisan. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya qaybta kumaandoosta Soomaaliya ayaa shalay xaqiijiyey gacan ku haynta deegaanka Bariire oo ka tirsan deegaanka Owdhiigle, halkaa oo laga eriyey maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Siduu warbixinta warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Xasan Cali oo Bariire jooga.
Howlgalkan ciidamada Danab ee xoogga dalka ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose ayaa u suurta gashay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Danab oo watay gaadiidka nooca dagaalka islamarkaana dhowr jiho ka soo galay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose oo maleeshiyaadka Al-Shabaab u ahayd xarun muhiim ah oo ay kasoo abaabulaan falalka argagixisanimo ee lagu dhibaateeyo dadka shacabka. Sidoo kale ciidamada Danab waxa ay burburiyeen xarun ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ah, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay taliyaha ciidanka Danab ee xoogga dalka Gaashaale Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jiniqaar. Xidigle Maxamed Cali Cusmaan, taliyaha hurinta saddexaad ee ciidanka Danab, ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay qaabka u dhacay howlgalkaasi.
Alxamdulilah, hadda waxaan ku sugannahay Bariire. Maxaa la dhahayay, cadowga iyo argagixisada Al-Shabaab oo shacabka ugu tirigaleen inay laayaan Soomaaliyeed waa ka xoreynay. Maxaa la dhahayay, qaraxyo iyo waxyaalo badan oo ay rabeen inay fashiliyaan oo maxaa la dhahay ku qarxiyaan shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan waan fashilinay. Qaarna gaari oo qaarna way qarxeen oo shacabka Soomaaliyeed bay la qarxeen, qaarna maxaa la dhahayay inta badan waa soo bixinay, inta badanna waa fashilinay. Howlgalkan weli wuu socdaa ilaa deegaano badan oo hor leh oo Shabeellada Hoose ka tirsan waan xoreyn doonaa insha Allah.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii TV ee qaranka, deegaanka Bariire, gobolka Shabeellada Hoose.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xariga ka jaray biyo qabadka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho oo dibidhus ballaaran lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixintaasi noo haya.
Warta biiqabadka ee isgoyska nambar 4 oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday dib u habeen aada u ballaaran ayaa waxaa maanta si rasmi ah xarig uga jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo wartani ay qayb weyn ka qaadan doonto keydinta ama xakameynta daadadka roobka oo horey xilli roobaadka hakad u gelin jirtay isku socodka wadada xiriirisa garoonka Aadan Cadde iyo isgoyska nambar 4. Xarig jar kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiintii kale waxay kormeereen dhismaha wartani, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali.
Farxad weyn ayay noo taha maanta inaan dhismaheeda iyo dayactirkeeda iyo ballaarinteeda aan xarigga ka jarno. Mudane guddoomiye, sidaad og tahay, sanadkii hore 2018 bishii Agosto dabayaaqadeedii waxaan soo bandhignay, maamulka degmada Waaberi wuxuu soo bandhigay inuu qaban doono qorshe 6da bilood oo soo socota uu qorshayn doono oon hadda dhammaan noo dhammaatay. Qorshayaashaas waxaa ka mid ahaa warta biyo qabadka lambar 4 oo runtii shacabka iyo dadka marinka airboortka u socdaa ay dhib ku qabeen in la ballaarin doono.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa kula dardaarmay bulshada caasimadda in ay ilaashadaan goobaha danta guud.
Waxaan rabnaa wax ayagu ay leeyihiin inay noqoto, inay ayagu ilaashadaan, ay noqoto hantidoodii, xaafadoodii ay ku taallo, degmadoodii ay ku taallo. Qof kasta oo meeshaan jooga waxaan rabnaa inuu wartan iska xilqaamo. Juhdiga la geliyey iyo waqtiga la geliyey waa dareemi kartiin. Wax kasta oo juhdi la geliyo iyo waqti la geliyana waxay nooga beerdaroobaan si sahlan. Marka waxaan rabnaa maanta inay reer Waaberi wartan ay la wareegaan, ay ilaashadaan, xoolaha ka ilaaliyaan, dadka ka ilaaliyaan, qof kasta oo waxyaabo khatarta keeni kara oo dhaawici kara inay ka ilaaliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay dib u soo celinta bilicdii iyo heybadii ay caasimaddu lahayd berisamaadkii.
Waad u jeedaan dayactir xooggan ayaa lagu sameeyey. Ujeeddadana waxay ahayd khasaaraha roobabka uu geysto inaysan bulshada u gudbin, khasaarahaas la yareeyo, annagana bilicdii magaaladana sidii loo soo celin lahaa. Waxaan u istaagnay in bulshada loo adeego, goobaha danta guud ee bulshada wax u tarayana aan mar walba horumarino. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo shacabka degmada Waaberi, gaar ahaan haweenka oo maanta halkan si gaara noogu soo dhoweeyey, islamarkaana ay ka muuqato farxadda ah ee dayactirka xooggana wartan lagu sameeyey iyo baahida weyn oo ay bulshada u qabeen. Tan waxay ka tarjumaysaa sida ay nooga go'an tahay annaga inaan shacabka u adeegno, adeegyada shacabka asaasiga waa muhiimka u ahna loo qabto. Waxaan rabnaa in mar haddii la diyaariyey, waxaan rajaynaynaa roobabkan soo socda in khasaarahoodu aad nooga yaraan doono, bulshadana ay maasha Allah. Waa ujeedaan haweenka runtii siday mar walbaba heegan ugu yihiin arrimaha danta guud iyo u adeegidda bulshada. Dowladnimadana waa intaas, dowladdu waa shacabka, shacabkana waa dowladda. Waxaan ku faraxsanahay 15-ka biloodan joognay shacabka Soomaaliyeed runtii inay muujiyeen dadaal iyo karti dheeraad ah, inay nala garab galeen soo celinta goobaha danta guud, inay fahmeen danta guud inay mar walba ka wanaagsan tahay danaha gaarka ah. Ayagana waxaan leenahay jirow jooga, annagana waxaa naga go'an inaan goobahaas danta guud sidii bulshada loogu adeegi lahaa, wixii caamka bulshada u ah iyo mudnaanta u lehna inaan horumarino. Marka waxaan rajaynaynaa wartan inay noqon doonto mid shaqaysa, isla markaana inta dhimanna aan rajaynayna inaan ka wada shaqayn doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabelle iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa ka qayb galay daahfurka bangiga Amana oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa lagu dahfurayay bangiga cusub ee Ammaana oo horay u ahayd xawaalad, islamarkaana muddo ku dhow 20 sano ugu adeegi jirtay bulshada Soomaaliyeed marxaladihii adkaa ee dalkana soo maray. Waxaana maanta dahfurka bangiga cusub ee Ammaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo mas-uuliyiin ka socotay bangiyada dalka. Gudoomiyaha bangiga Ammaana Cabdirasaaq Xuseen Maalin ayaa faahfaahiyey ujeeddada loo furay bangiga Ammaana.
Waxaan qaadanay kelmadda ah in uu noo baahan yahay dalkeenna oo aan dalkeenna kula soo noqono maalgelintii aan dalalka kale aan geynaynay. Maanta waxaan ka bilownay Xamar inaan sameyno dhismayaal oo aad idiina ku aragtay ay ka mid tahay dhismaha Namaaba ku yaala Equator oo horey loogu yaqaanay ayaa maanta ku jirta maalgashadayaasha. Haddana waxaan usii gudbi doonaa inaan maalgelinta aan sii balaaranay haddii la yidhaahdo.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, gudoomiyaha guddiga ganacsatada ee golaha shacabka, ayaa bogaadiyey doorka ay ka qaadateen samata bixinta marxaladihii kala duwanaa oo dalkeena soo maray.
Annaga ka guddi ahaan, guddiga dhaqaalaha ama guddiga ganacsiga, waxaan cod u nahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynaa bolisiska iyo nidaaminta, maxaan ku dhahaa, waxa adinka idiin caawinaayo. Haddaa adinku dhib qabtaanna, annagaa voice idin ah. Annagaa shaqadeenna waa saddex qeybood: waa oversight inaan ku suubinno, mataqaanaa, korjoogteyn dowladda, matalaadda shacabka, annagoo baarlamaanka golaha shacabka dhan ah. Anaga guddiga aan guddoomiyaha u ahay wuxuu si gooni ah u dhagaystaa, u matalaa, mataqaanaa, u nugul yahay in adinka waxyaabaha kor idinku qaada aan ka shaqayno, wixii culays idinku ahna inaan idinkala shaqayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa sheegay in loo baahan yahay kordhinta adeegyada bulshada waxtarka u leh sida bangiyada, laguna baahiyo dalka oo dhan.
Waxaa laydinka rabaa inaad ballaarisaan adeegga bangiyada. Dadka lacagta ay haystaan ama hantida ay haystaan oo hadda bannaanka iska taal ama jeebabkooda ku jirta, nidaam ka soo saara oo ra'sumaalka bunuugta lagu kordhiyo. Waxaa kaloo ayadana loo baahan yahay door inay qaadato dowladda, ha ahaato heerka federaalka ama heerka maamul goboleedyada.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan lagu bandhigayay cilmi baaris lagu sameeyey ahamiyadda ganacsiga iyo dhaqaale ee dalku uu leeyahay, gaar ahaana suuqa weyn ee Bakaaraha. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa inoo sii eegaya warbixintaasi.
Kulankani oo lagu soo bandhigaya cilmi baaris laga sameeyey ahamiyadda dhaqaale iyo midda ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha oo uu leeyahay guud ahaan dalka, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo bulshada rayidka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka daraasadan ayaa ahayd in la ogaado xaaladda guud ee ku shaqeeya suuqaasi, horumarka uu ku tallaabsanayo, caqabadaha inta badan la gudboon sida dabka hantida ku basbeesha inta badan ee suuqa ka kaca, iyo in laga wada shaqeeyo xoojinta amniga, sida uu faahfaahinayo Maxamed Mukhtaar Ibraahim, guddoomiyaha macadka Sibam oo cilmi baaristaasi sameeyey.
Maadaama waxa aan macadkeenu ka shaqeeyahay cilmi, waxaa jiro meelo aad markaad tagto adduunyada aad fiirinayso waxyaabaha lagaa qoro. Haddii aan fiirino marka halkan, haddaad eegtaan shaxdan, waxaa ku taalo, waxaan isu garab dhignay saddex suuq. Suuqa koowaad oo ah suuq Kenya ku yaallo oo u dhigma Keena Bakaarahooda oo kale ah, kan Etoobiya ku yaalla Mercato oo u dhigma Keena Bakaarahoo kale, iyo Keena Bakaaraha. Sababtoo ah haddii aad rabtid inaad wax ogaatid, haddii aadan helin waqiyad ama halbeeg haddaadan helin, dee ma garan kartid wax aad ku qiimayso. Taasaa marka waxay nagu dhalisay inaan dhahno war macquul ma aha, maanaha magaalo 2 milyan iyo bar ay degan yihiin oo suuqoodii ugu weynaa uu kan yahay, oo bulshada Soomaaliyeed macnaha meeshay doonaan dalka ka joogaan ay ku xiran yihiin, ama toos ha ugu ganacsadaan ama si dadban ha ugu ganacsadaan, in inta shib laga yidhaahdo laga aamuso aan waxba laga qorin, macnaha sax ma aha.
Guddoomiyaha guddiga ganacsiga golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka dalka Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo ka hortagga khataraha dabka, isagoo soo dhoweeya cid kasta oo ka shaqaynaysa horumarinta ganacsiga ee dalka.
Dhib weyn oo dadka haysta, macnaha dhibka dabka waa waxyaabaha cuuriyaamiyey ganacsiga Soomaaliyeed waaye. Aadaan ugu faraxsanahay xogtan inaan maanta markhaati u ahaado. Balan waxaan qaadaa inaan dowladda qaybaheeda kala duwan aan kala sheekaysan doono arrintaas dabka oo dee isbuucii iyo bishii iyo sanadkiiba intaasoo mar dusheenna ay ka dhacayso dab xoog badan oo qof Soomaaliya oo ganacsiga aragteen siduu ku bilaabay ama uu ku kobciyey ama meel fiican asigoo u maraya inuu hal mar ka baaba'o, wax loo dulqaadan kara ma ahan. Dhowr mar hadday nagu dhacdayna waa inaysan mar kale nagu dhicin.
Talooyinka laga soo saaray cilmi baaristan waxaa ka mid ah in la sameeyo isdhexgal ganacsiya dalalka Soomaaliya xidhiirka la leh, in la abuuro hab looga badbaadi karo khataraha dabka, in la casriyeeyo ganacsiga si bulshada guud ahaan ay uga faa'iidaystaan habka casriga ee ganacsiga haatan dunida ay ku tallaabsanayso iyo qodobo kale ee muhiima. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halkaad ka daawanayseen waxa waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Markana qodobada arrimaha dibadda. Xasuuq ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay dalka Itoobiya kaa u dhexeeya qowmiyadaha wadadega dalkaasi Itoobiya. Saraakiisha dalka Itoobiya waxay sheegeen in dadka waxyeeladu ka soo gaartay waxaa lagu tilmaamay xasuuq ay ka mid yihiin haween iyo caruur. Dagaalada ka socda gobolka Benishangul Gumuz ayaa lagu soo waramayaa inay soo abaabuleen maleeshiyaad ku sugan gobolka Amxaarada, islamarkaana ay jawaab u ahayd qalalaaso toddobaadkii lasoo dhaafay ay ku dhinteen 20 qof. Waxaa lagu soo waramayaa in rabshado ay ka taagan yihiin gobolkaasi, balse ilaa hadda lama garanayo tirada dadka ku dhintay halkaasi. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Benishangul, Gilatu Helu, ayaa BBC da u sheegay in tuulooyin lagu gubay halka 80 qofna ay ku dhaawacmeen isku dhacyada, kuwa oo loo qaaday isbitaalada deegaankaasi kaagdhow. Waxa uu sheegay in xasuuqa halkaasi ka dhacay toddobaadkan, taasina waxa ay ka dhigaysaa in xaaladda ay faraha kasii baxday. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isbedelo ku sameeyey dalkaasi, balse dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha qaar ayaa caqabad ku ah amniga dalka Itoobiya, waana dhibaatada ugu weyn ee la doonayay in la xaliyo. Intaa ayuu nooga idil yahay warka barqo ee aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdilaahi Maxamuud Amiin Cabdilaahi Qorshe. Intaa warka kan xigo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.